Dunida aan maanta ku noolnahay, ganacsiga, shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka ma aha wax si furan meel kasta uga socda. Waxaa jira meelo gaar ah oo aad u cidhiidhi ah, meelo haddii la xiro dunida oo dhan ay saameyn ku yeelan karto. Meelahan waxaa loo yaqaanaa marinada istiraatiijiga ah. Waa marino ay maraakiibta waaweyn ee xambaarsan shidaalka, cuntada iyo alaabaha kale ay qasab ku maraan. Waxaana ka sii yaab badan in meelo badan oo muhiim ah ay ku yaalaan dalal Muslim ah. Haddaba marka hore waa inaan isweydiinaa su'aalaha muhiimka ah. Yaa gacanta ku haya marinadan? Maxay muhiim u yihiin? Maxaase dhici kara haddii ay xirmaan? Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa marinada ugu muhiimsan dunida iyo doorka ay dalalka Muslimka ay ku leeyihiin. Marka hore, aan si fudud u fahanno waxa ay yihiin marinadan istiraatiijiga ah. Marin istiraatiiji ah waa meel cidhiidhi ah oo isku xirta laba badood ama laba dhul oo muhiim ah. Tusaale ahaan, waxaa jiri kara marin yar oo isku xira laba bad oo waaweyn. Maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwa qaada shidaalka iyo badeecooyinka, ma heli karaan waddo kale oo fudud, sidaa darteed waa inay maraan marin gaar ah. Haddii marinkan uu xirmo ama khatar galo, waxaa istaagi kara ganacsiga dunida. Qiimaha shidaalkana kor ayuu u kacayaa, badeecooyinkuna way yaraanayaan, waxaana ka dhalanaya saameyn dhaqaale oo aad u ballaaran. Taasina waa sababta ay marinadan u yihiin meelaha ugu muhiimsan ee dunida. Haddaba aan u gudagalno qeybaha kala duwan ee marinadan. Waxaana ugu horreeya marin biyoodka loo yaqaan Hormus, mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida, waxaana ku yaallaa inta u dhexeysa waddamada Iiraan iyo Cumaan. Marinkan wuxuu isku xiraa gacanka weyn ee shidaalka lagu soo saaray ee loo yaqaano Faris iyo badda Cumaan, kuna sii xiraa badaha kale ee dunida, gaar ahaan badweynta Hindiya. Qiyaastii qayb aad u weyn shidaalka dunida ayaa halkan mara maalin kasta, iyadoo lagu qiyaaso 20% in shidaalka caalamka uu ka gudbo marinkan. Taasi waxay ka dhigaysaa marin aad xasaasi u ah. Haddii marinkan wax ku dhacaan, qiimaha shidaalka adduunka oo dhan ayaa si degdeg ah u kici kara. Dalka Iiraan waxa uu leeyahay saameyn weyn oo ku saabsan marinkan, sababtoo ah wuxuu kaga yaalaa dhinac muhiim ah, kaa oo ah dhanka waqooyi ee marinka, halkaas oo maraakiibta ugu badan ay maraan. Waxayna u isticmaashaa marinkan sidii cadaadis siyaasadeed, gaar ahaan markii ay xiisad kala dhexayso waddamada sida Mareykanka iyo dalalka gacanka. Sida hadda ka dhacday kadib dagaalkii 40-ka maalmood ee Mareykanka Israa'iil ku qaadeen Iiraan, halkaasoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay gebi ahaan bixirtay marinkan, ayna u oggolaanaysa inay maraan marinkan keliya maraakiibta ayada fasaxa ka haysta. Marinka xiga waxaa loo yaqaanaa Baabulmandab. Waa marin kale oo aad muhiim u ah, wuxuu ku yaalaa inta u dhexeeda Yemen iyo dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Marinkan wuxuu isku xiraa laba biyo oo aad muhiim u ah. Maraakiibta ka imaanaysa Aasiya ee u socda Yurub ama Afrika ayaa adeegsada marinkan. Haddii marinkan la xiro, maraakiibta waxay ku khasbanaanayaan inay maraan safar aad u dheer, taasoo kordhinaysa kharashka iyo waqtiga. Taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa qiimaha badeecada dunida oo dhan. Kanaalka Suweys. Kanaalkan waa mid ka mid ah kanaalada ugu caansan. Kanaalkan wuxuu isku xiraa laba badood oo waaweyn, kuwaasoo ah badda Mediterranean-ka iyo badda Cas. Wuxuuna u oggolaanayaa maraakiibta inay si toos ah u gudbaan halka ay ka wareegi lahaayeen qaaraddan. Taasi waxay badbaadisaa waqti iyo qarash badan. Haddii kanaalkan uu xirmo, dunida oo dhan ayaa dareemaysa saameyntiisa, sida horey u dhacday markii uu si ku meel gaar ah u xirmay. Sidoo kale, marinada Turkiga. Dalka Turkigu wuxuu leeyahay marino muhiim ah oo isku xira biyo kala duwan. Marinadan ayaa muhiim u ah dalalka ku yaal waqooyiga, kuwaasoo doonaya inay gaaraan badaha kale. Sidoo kale waxay leeyihiin muhiimad militari iyo dhaqaale. Marinada Koonfur Bari Aasiya. Waxaa jira marin aad u mashquul badan oo ku dhow Maleesiya iyo Indunuusiya. Marinkan waxaa mara boqolaal maraakiiba maalin kasta. Dalalkan oo Muslim u badan ayaa door weyn ku leh ilaalinta amniga marinkan. Marinka u dhexeeya Morocco iyo Spain, loona yaqaan Jabal Taariq, waa marin kale oo muhiim ah. Wuxuu ku yaalaa inta u dhexeeya Morocco iyo Spain. Waa albaabka u dhexeeya badda Atlantika iyo badda Mediterranean-ka. Waxa uu leeyahay muhiimad weyn oo ganacsi iyo juqraafi ah. Marinka u dhexeeya Suuriya iyo Mediterranean-ka. Waxaa jira marino yaryar oo inta badan si weyn looga hadlin, balse leh muhiimad istiraatiiji ah. Mid ka mid ah waa marinada ku yaal xeebaha dalka Suuriya ee ku xiran badda Mediterranean-ka. Inkasta oo uusan u weyneyn sida Suweys ama Hormus, haddana wuxuu muhiim u yahay dhaqdhaqaaqa maraakiibta gobolka, xiriirka ganacsiga Bariga Dhexe iyo Yurub, iyo saameynta militariga ee gobolka. Marinada badda Carabta waa marino ballaaran oo muhiim ah, maraakiibta badana ay isticmaalaan. Waa marino ballaaran oo muhiim ah, waxay ku dhowdahay dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo Indiya. Marinkan wuxuu muhiim u yahay saliidda ka timaada Bariga Dhexe, ganacsiga u socda Aasiya iyo maraakiibta waaweyn ee caalamiga ah. Marinada u dhexeeya Indunuusiya iyo Singabuur waa meel kale oo aad muhiim u ah. Waa marin u dhow Indunuusiya iyo Singabuur. Inkastoo oo Singabuur yar tahay, haddana waa xarun ganacsi oo caalami ah. Marinkan waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan dunida, waxaana mara boqolaal markab maalin kasta, wuxuuna isku xiraa labada qaaradood ee Aasiya iyo Yurub. Marinada Badda Madow waa marin istiraatiiji ah oo ku xiran dalal badan oo Yurub iyo Aasiya ah. Dalalka ku xiran waxaa ka mid ah Ukraine iyo Russia. Marinkan wuxuu muhiim u yahay dhoofinta qamadiga, shidaalka iyo ganacsiga gobolka.
Marinada Badda Cas. Badda Cas maaha oo keliya Baabulmandab, balse waa marin dheer oo isku xidha dalal badan, waxaana ku yaal dalalka sida Sacuudi Carabiya iyo Suudaan. Muhiimadeedu waa isku xirka ganacsiga u dhexeeya Aasiya iyo Afrika, saliid iyo badeecooyin badan, iyo marinka u socda Yurub. Marinka Atlantiga. Xeebaha galbeed ee Afrika, gaar ahaan dalalka Muslimka ah sida Senegal iyo Morocco, waxay leeyihiin marino muhiim ah. Marinkan wuxuu isku xiraa Afrika iyo Ameerika, waxa uuna leeyahay ganacsi sii kordhaya, wuxuuna muhiim u yahay maraakiibta caalamka. Haddaba haddii aan si qoto dheer u eegno marinadan, waxay leeyihiin saddex arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad waa dhaqaalaha, sababtoo ah badeecooyinka iyo shidaalka ayaa halkaas mara. Midda labaadna waa siyaasadda. Dalalka heesta marinadan waxay leeyihiin awood weyn oo siyaasadeed. Midda saddexaadna waa amniga, sababtoo ah hadday dhibaata dhacdo, dunida oo dhan ayaa saameynta laga dareemayaa. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay xirmaan marinadan? Haddii mid ka mid ah marinadan uu xirmo, waxaa dhici kara waxyaabo badan. Qiimaha shidaalka ayaa si deg deg ah u kici kara, ganacsiga ayaa gaabis noqon kara, waxaana khasaare aad u weyn la kulmi kara shirkadaha waaweyn. Ugu dambeyn, dadka caadiga ah ayaa dareemaya saameynta, qiimaha cuntada iyo alaabada ayaana aad u kordhaya. Marka la eego dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay, marinada dunida ma aha oo keliya biyo ama meel juqraafi ah, waa halbowlaha dhaqaalaha iyo nolosha casriga ah. Dalalka ay ku yaalaan meelahan, gaar ahaan dalal badan oo Muslim ah, waxay leeyihiin fursad iyo mas'uuliyad weyn iyo mas'uuliyad ah inay ilaaliyaan marino ay dunida oo dhan ku tiirsan tahay. Mustaqbalka muhiimadda marinadan way sii kordhi doontaa. Su-aashuna waxay tahay, sidee loo maamuli doonaa awooddan? Maxaase dhici kara haddii xiisadaha marinada ay sii kordhaan? Arrimahaasi waa kuwo go'aamin doona mustaqbalka ganacsiga iyo xasiloonida dunida. Haddiiba adiga maxay kula tahay? Nagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada.